سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad. Markii koraysan soo marta hadday tahay, waxaad ka codsanaya channelkan subscribe saartan, maqalkan la gelisan shirkisan loo intaan asxaabtina. Aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay meesha soo baritaankiina. Waxaad ka codsanayaa soo dhawaataan, dad fadhido soo qaadasha, dad taagantina fadhiiso, dad kursi ku fadhidana kursiga saable saa ugu fadhi. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Intaas oo iga kaftan. Waxaan ka hadlayaa maanta runaantii inan walaasheena oo youtuberada oon hore halkan ugu soo gudbinay muuqaaladeena, Allah u naxariistay marxuumkii qabay oo haddeer naga hooseeya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. In runaantii ay jiraan dad badan oo ku mashquulsanaa inantaas waa Hodan Online oo wada garanaysaan. Qoraal bay soo qortay, ay ku soo qortay barteeda Snapchatka oo ay ku sheegayso dhammaanba dadkii wax ka sheegi jiray ee xaajkeeda intii uu noolaa ee adduunka korkiisa ku sugnaa inaanay sinaba iyo sababnaba inaanay u cafin doonin, maadaama oo ay aflagaado buuxda u geysan jireen marxuumku isagoo nool. Sidoo kale ay baraha bulshada keeneen, iyadoo iyaduba heli karaysay ama awoodaysay inay baraha bulshada keento YouTube 100, 200,000 iyo in ka badan ay ku xidhan yihiin haysata, iyadoo awoodaysay inay magaranaysaay ay magaranaysaay ay keento. Runaantii ayaa haddana ayaa magaranaysaay ay runaantii aanay keenin. Markaas walaasheen waxay ka cabatay dadkii inta badan runaantii sida qaldan ama sifooyinka qaldan runaantii wuxuu ka sheegi jiray xaajigeeda. Qoraalkeedu wuxuu ahaa halka shaashada inaad ku aragtaan waan rajeynayaa oo ogataan runaantii saaxiibayaal. Haddaba waxay inoo noqonaysaa tani runaantii oo ay tahay dadka Soomaaliyeed sida qaldan ama sifaha qaldan ee runaantii u adeegsada baraha bulshada, oo qof runaantii isaguba aan awoodi karayo inuu yimaado baraha bulshada, laakiin ku qasbay oon iyada ugu horeynin, balse laakiin hablo badan oo Soomaaliyeed oo ay iyadu kow ka tahay ay jiraan, sida iyada iyo Nasra Abtidoon iyo hablo kale oo aan odayaashooda baraha bulshada keenin, iyo rag badan oo Shino Cole kow ka yahay oo marwooyinkooda baraha bulshada keenin, sideennan oo kale, yani sida anigoo kale iyo qaar kale naga mid a anigoo dee baraha bulshada oo ku taqaanaan oo runaantii dee waanu soo duubi jirnay, waxbaad ogtihiin. Runaantii aan keenin in lagu haysto, runaantii haddana lagu aflagaadiinay, weliba ay aflagaadana usii dheer tahay inay runaantii aan marnaba cafin doonin. Walaashay intalaan soo jeedinayaa. Walaashay waa qof runaantii muxtarima, waa qof aqoon leh, waa qof diin leh, waa qof ku barbaartay dhul dhaqanka muslimnimo iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamiga iyo sidoo kale diinta Islaamka, iyo runaantii dal muslim buuxa oo Masar iyo sidoo kale Dirdhabaas aan ka warhayno ee ku kortay oo kusoo barbaartay oo wax badan ka ogsoon xaqa iyo xuquuqda ay bulshada Soomaaliyeed isku leeyihiin runaantii inay tahay. Walaashay waxaan leeyahay, walaal macaan, maanta isaga ayaa kaaga baahan, Ilaaha ha u naxariistee marxuumkaa geeriyooday, inaad cafis weydiiso bulshada Soomaaliyeed iyo runaantii cid kasta wax ka tabanaysay iyo cid kasta oo runaantii imika ma rajeynayo, ma umalayn maayo inaad wax ku leedahay ama wax ku lahayd ama wax ka sheeganaysay, inaad u weydiiso iyaday habboon tahay. Dadka Soomaaliyeed sida qaldan uga faa'iidaysanayay ee sawiradiisa baraha bulshada usoo gelinayna, maanta waxaad awoodnaa inaynu nidhaahno marxuumkaa dhintay, Ilahay naxariista janaa ka waraabiye, inaad soo qorto haddaad maalin wax ka sheegtay, inaad tidhaahdo waan qaldamay, ma qaldama waa Ilaahay, runaantii Ilaahay ha iga dambi dhaafo oo ha iga cafiyo runaantii marxuumkaa geeriyooday wixii aan ka sheegayba, inaad tidhaahdo ood fasisho oo isfashisho ood bannaanka keento ayaa qurux badan. Iyadoo ay taas jirto daawadayaal, runaantii walaasheen Hodan Online waxaan rajeynayaa inaad faatixada wada martaan xaajigeeda, iyadana aad faatixada wada martaan, Ilaahay runaantii qalbiga iyo qulubta inuu uga reebo oo runaantii bedel khayr qaba iyo cawil khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Maan doonaynin oo maan jeclayn runaantii inaan ka hadlo mawduucan, laakiin qasab bay igu noqotay oo bulshada Soomaaliyeed aniga igu xidhan intii channelkayga subscribe oo ah ee runaantii wax ka sheegtay xaajika Hodan Online iyo iyadaba, in runaantii maanta cafis iyada maanta nool isagu geeriyooday inaad runaantii weydiisataan. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira iyaduna sidoo kale Ajagis oo Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye ku geeriyooday magaalada Muqdisho weygana ku jira gudihiisa, in baraha bulshada laisla wareegayo in lacago loo ururiyey laga dhacay caruurtiisa oo si qaldan inta loo soo ururiyey dad burcadbadeedii ay runaantii isdabamarin iyo wax isdabagedin ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan In runaantii JK oo ka mid ah jirayaashii wax la matali jiray, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo isagii intii muslimiinta ay geeriyoodayba iyo abwaaninteeni Soomaaliya dhammaantood iyo waalidiinteeni intii dhimatay, Ilahay naxariis janno ka waraabiye. Inuu yidhi wuxuu dhintay waxaa loo yaqaano sigaarka ama sigaar ayaa cabi jiray. Balwadana waa mid normal imika ka noqotay, iyadoo halis ama dangerous Soomaalida ama dunidaba oo dhan sigaarka wax laga caba ay tahay. Qofkuna haddii uu sigaarka cabo, runaantii ay aada caafimaadkiisa u dhimayso. Ma caddayn karno runaantii inuu ajaga sigaar cabi jiray, lakin waa siduu isagu sheegay. Anigu xumaan ma arkeynin. Runaantii xanuunkii u dhintay sababtii ka dambeysay inuu caddaynayo bulshada Soomaalida soo bandhigayay ayuu baanu arkayay. Aad iyo aad aad ba uga xumaa runaantii waxa qaldan ee laga faafiyey ama baraha bulshada loo geliyey oo wax sharaf la aan ahayn runaantii, wax dee runaantii bulshada Soomaaliyeed u dulqaadan karasana aan ahayn. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka ma jeclaysan idin soo bandhigay idin wadaago. Dee bye bye, insha Allah. Maqaldama waa Ilaahay. Runaantii Ilaahay ha iga dambi dhaafo oo ha iga cafiyo runaantii marxuumkaa geeriyooday. Wixii aan ka sheegayba inaad tidhaahdo ood fasisho oo isfashisho ood bannaanka keento ayaa qurux badan. Iyadoo ay taas jirto, daawadayaal, runaantii walaasheen Hodan Online waxaa rajeynayaa inaad faatixada wada martaan xaajigeeda, iyadana aad faatixada wada martaan, Ilaahay runaantii qalbiga iyo qulubta inuu uga reebo oo runaantii bedel khayr qaba iyo cawil khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Maan doonaynin oo maan jeclayn runaantii inaan ka hadlo mawduucan, laakiin qasab bay igu noqotay oo bulshada Soomaaliyeed aniga igu xidhan intii channelkayga subscribe oo ah ee runaantii wax ka sheegtay xaajiga Hodan Online iyo iyadaba in runaantii maanta cafis iyada maanta nool isagu geeriyooday inaad runaantii weydiisataan. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira iyaduna sidoo kale Ajakis oo Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye ku geeriyooday magaalada Muqdisho weygana ku jira gudihiisa, in baraha bulshada laisla wareegayo in lacago loo ururiyey laga dhacay caruurtiisa oo si qaldan inta loo soo ururiyey dad burcadbadeedi ay runaantii istabamarin iyo wax istabagedin ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in runaantii JK oo ka mid ah jirayaashii wax la matali jiray, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo isagii intii muslimiinta ay geeriyoodayba iyo abwaaninteeni Soomaaliya dhammaantood iyo waalidiinteeni intii dhimatay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Inuu yidhi wuxuu dhintay waxaa loo yaqaano sigaarka ama sigaar ayaa cabi jiray. Balwadana waa mid normal imika ka noqotay, iyadoo halis ama dangerous Soomaalida ama dunidaba oo dhan sigaarka wax laga caba ay tahay. Qofkuna haddii uu sigaarka cabo, runaantii ay aada caafimaadkiisa u dhimayso. Ma caddayn karno runaantii inuu ajaga sigaar cabi jiray, lakin waa siduu isagu sheegay. Anigu xumaan ma arkeynin. Runaantii xanuunkii u dhintay sababtii ka dambeysay inuu caddaynayo bulshada Soomaalida soo bandhigayay ayuu baanu arkayay. Aad iyo aad aad ba uga xumaa runaantii waxa qaldan ee laga faafiyey ama baraha bulshada loo geliyey oo wax sharaf la aan ahayn runaantii, wax dee runaantii bulshada Soomaaliyeed u dulqaadan karasana aan ahayn. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka ma jeclaysan idin soo bandhigay idin wadaago. Dee bye bye, insha Allah. Maqaldama waa Ilaahay. Runaantii Ilaahay ha iga dambi dhaafo oo ha iga cafiyo runaantii marxuumkaa geeriyooday. Wixii aan ka sheegayba inaad tidhaahdo ood fasisho oo isfashisho ood bannaanka keento.